Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynaya inaad fiicantii meel walbaad joogtiin. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah tacaala, maanta qofka bini aadamka ah in ay muhiim tahay in uu haysto waxa la yidhaahdo isu miisaanaan dhinaca caatifada ah, or in English waxay noqonaysaa emotional intelligence, or emotionkiisa ama caatifadiisa iyo dareenkiisa inay isku miisaaman yihiin, isku dheelitiran yihiin. Haddii kale inuu nolosha la jaan qaadayo, inuu dadka bini aadamka oo kala duwan la dhaqmo iyo inuu xaaladaha lasoo kulmaayo uu kala maareyn karo, waxay noqonaysaa wax adag. Waxaan xalqadihii soo dhaafay ka hadlaynay dadka bini aadamka oo dhibka badan, dadka sunta ah iyo saameynta kugu yeelan karaan iyo waxaas oo dhan. Saameynta dadka sunta ah iyo dadoo dhan kugu yeelan karaan waxaa asaas u ah saa adiga kasoo qaadid, saa dareemaysid iyo saa markaa horeba dareemaysay iyo saa isu aragtid iyo saad hadba intuu la egyahay siga adkaysigaaga iyo, allahuma salli barak cala sayidina Maxamed saxbi sallam, qofkan kale meeshuu kuu taagan yahay ama meeshaad adigu geysay, waxyaaba badan ay ku xiran tahay. Maanta marka waxaan rabnaa inaan isdul taagno caatifadaada ama caatifadaada xadka ka baxdo iyo saameynta ay leedahay iyo siduu Ilahi subxana watacaala tusaale noogu soo qaaday qisas alambiyaa, khaasatan qisada Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam qisadiisa waxaan ka baran karnaa waxyaaba badan, khaasatan markay tahay dhinaca regulate gare, in la regulate gareeyo ama in laisku dheelitiro ama in laisku miisaamo caatifada. Mathalan Nabi Ibraahim calayhi salaam dadkii dadkiisa ugu dhawaa oo ah aabihiisii dhalay ayaa waxaa dhacday in uu Ilaahay ku caasiyey, in uu asnaam caabuday, in uu diiday ugu yeeritaanku Ilahay ugu yeerayo. Marka xiriirkii kugu dhawaa waa marka waa intuus Ilahay ku irsaaqin ilmo Nabi Ibraahim calayhi salaam, qofka ugu dhawaa waxa waa waalidkiisa. Ya waalidkiisii ayaa wuxuu diiday in uu amarka Ilaahay qaato, inuu Ilaahay wuxuu ugu yeeray qaato. So waxay noqotay in uu xiriirkaas caatifiyan uu jaro. Ya asagoo Ilaahay u baryaya, astakfiruka rabbi uu dhahayo oo uu Ilaahay ugu yeerayo, ayuu haddana waxay noqotay inuu caatifadaas jaro, dareenkaas zaa'idka uu aabihiis u hayo aysan ka xad badinin. Waayo qalbigan ma wada geli karaan laba wax, laba shay ma wada geli karaan. Qalbigan ma wada geli karaan jacaylka waalidka u qabtid iyo jacaylka u qabtid Ilaah subxaana watacaala ma wada geli karaan. Sidaas si la eg qalbigaaga ma wada geli karaan inaa Ilaah subxaana watacaala ka wada buuxsado, jacaylka Ilaah u buuxisid iyo qof bini aadam ah, waalidka ha ahaado, walaalka ha ahaado, xaaskaaga ha ahaado, ninkaaga ha ahaado, ma wada geli karaan. So waxaan ka baranaynaa qisada Nebi Ibraahim in aad qalbigaaga ka nadiifisid ya qof aan ahayn, cid aan ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala. In this case marka Nebi Ibraahim kow, marka koowaad, qaybta qisada koowaad amaba dhacdada Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam lasoo kulantay waa waxaan la faray Nebi Ibraahim inaan ku sallino sida aan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu sallino oo kale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim. Marka waxaa dhacday in uu ay noqotay inuu aabihiis qalbigiisa ka saaro oo Ilaahay subxaana watacaala iyo amarkiisa qalbigiisa ka buuxiyo. Waa dhacdadii koowaad. Dhacdo labaad ayaa waxay tahay asaga oo da' ah marka loogu bishaareeyey Ismaaciil calayhi salaam, xaaskiisa oo da' ah oo aan dhalin marka loogu bishaareeyey Nabi Ismaaciil calayhi salaam, malaa'igta ugu bishaareysay oo loo soo diray reer Luut. Horta iga raalli ahaada, xaqadii hore waxaan idhi wiilka Nebi Luut calayhi salaam ma ahayn, Nabi Nuux calayhi salaam wiilkiisa ayuu ahaa kii doonta ka haray. Malaa'igta loo soo diray Nabi Luut soo martay Nabi Ibraahim calayhi salaam oo ugu bishaaraysay Ismaaciil calayhi salaam ayaa waxay u sheegeen inay u socdaan reer Luut oo inay halaagaan. Markaas buu wuxuu yiri, "Luut baa ku jira." Marka qisooyin badan ayaa waxay noo cadaynaysaa caatifada iyo raxiimnimada iyo suu ahaa qof hadduu Ilaah kuu roon yahay aad iyo aad u qalbi dabacsan Nabi Ibraahim calayhi salaam. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu tusi doonaa the ultimate test. Ilaahay wuxu uu ku test gareeyey Nabi Ibraahim calayhi salaam amaba ku imtixaamay ama ku ibtileeyey imtixaanka ugu adkaa qof biniaadan lagu imtixaamo. Tii aabihiis waxaa kasii adkaan doonta tii Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo qisadiisa aan waa naqaano. Nebi Ismaaciil oo loogu bishaareeyey asagoo da' ah iyo xaaskiisa oo mucjiso ah, miracle bay ahayd sooma, ayaa waxaa dhacday kow ya in la yiri meel saxaro ah oo dhamaa eber ah oon waxba lahayn inuu ugaga tago oo uu ka tago asaga iyo hooyadiisa oo mul ah oo saa uga saafaro oo dee ya uu Shaam aaday calayhi salaam. Marka waxaa dhacday in kow uu ka tago cunugiisa asagoo yani his new born, ya cunugiisi markaas dhashay oo intaasoo sano uu calashaan.
Ilmo la-aan ahaa, Ilahay markuu final ugu bishaareeyey ilmo, haddana lagu amray inuu ka tago. Waa test kale, soo maa? Tacalluqaas baa marka waxaa la diidayaa inuu amarka Ilaahay iyo maxabada Ilaahay unuusan ula shariik yeelin cid aan asaga ahayn, Ilaahay subxaana watacaala cid aan ahayn inuu qalbigiis ka buuxin oo uusan shariik u sameynin. Ya oo bimacnaa halkan marka waxaa muhiim ah, asxaabi, aan ka isku baraarujinaynaa shirki alkhafi inay soo hoosgelayso dadkan aan isku tacalluqinayno oo aan isku dabadhejinayno oo aan qalbigeena ka buuxinayno oo aan yaas dadkeen inaan xiriirino, inaan silata raxim ku dadaalno, inaan qof walba waxaan u qabano, inaan selfless la imaano, inaan waxaas oo dhan waana la wada faray, yes, laakiinse waxaa la diidayaa inaan si blinded ah aan u siino qalbigeena iyo fikirkeena, maskaxdeena kulli inaan siino qof kale oo aan ka dhigno meel aysan taagnayn, aan gaarsiino ilaa almost fikirkeena iyo maskaxdeena iyo ka fikirkeena iyo caatifadeena iyo wax walba ay iyaga qaataan. Ilaahay marka halkee booska gelinaysa marka? Ya qisada Nabi Ibraahim calayhi salaam waxaan ka faa'iideynaa in ay muhiim tahay in qalbigaaga laga nadiifiyo cid aan ahayn Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahow maad kuwaad dhashay ay ahaadaan, iska daa cid nin ama naag ama walaal ama ciday doonto ha ahaatee, ama saaxiib ama ya kuwaad dhashay. Nabi Ibraahim calayhi salaam marka maxaa lagu sameeyey? Markuu soo noqday maxaa lagu amray? Markuu usoo noqday reerkiisii muxuu Ilahi subxana watacaala ku amray? Cunugii iyo bishaaradii iyo hadiyaddii ugu qaalisanayd inuu gowraco ayaa lagu amray. Subxaanahu watacaala, Ilaahay amarkiisa amarka ma sarreeyo. Muxuu yidhi marka? Aabbaha oo intaasoo sano kaa maqnaa oo kugu yimid oo kugu yidhi, yaa waxaan arkaa in aan ku gowraco. Nabi Ismaaciilna wuxuu yidhi, samee waxa lagu faray, samee waxa lagu faray buu yidhi. Ayay arki doontaa inaan kuwa sabro ku jira. Ya the ultimate test, imtixaan ka weyn ma jiro in ilmahaagii aad sacrifice garaysid, gacantaada welibana aad ku sacrifice garaysid aa lagu faray. Bimacnaa waxaa waaye exposure therapy ka xag jira miyaa jira? Ya waxaa jirta qofka markuu ka baqo waxyaabaha qaarkood ama uu ka walwalo ama ka psychology ahaan waxaa la sameeyaa exposure therapy wax la yihahdo. Wixii ayaa la rabaa inuu waajaho. So the sida ugu sareysa, mathalan masaska ka baqdaay oo kale, tusaale ahaan ani masaskan ka baqaa. Marka exposure therapy waxay noqonaysaa oo kale inaa qol masaska buuxo la igeeyo. Ya so Nabi Ibraahim calayhi salaam caatifadiisa ayaa high ahayd, zaa'id ahayd. Exposure therapygiisa ayaa waxay noqotay marka ko exposure therapy waxay noqotay in lagu dhaho, haye, gowrac caatifadaas, gowrac ilmaha aad dhashay oo weliba da' lagugu siiyey oo intaas sano aad ka maqnayd, gacantaada weliba ku gowrac. Xagtee exposure therapy amaba imtixaan ya ka adag miyaa jiri kara oo qof waalid ah uu ku dhaco oo qofnaba uu ku dhici kara? Ya way adag tahay inuu imtixaan ka adag jiro taas. Ya ani asa waalid ahaan ma malaynayo imtixaan ka adag inuu jiro. Allahuma salli wasalam baarik calaa sayidina Maxamed. Marka waxa aa lagu faray samee buuyi Nabi Ismaaciil. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu bedelay marka dabiixun cadiim, oo halkaas ayaa udxiyada ka timi saa ognahayba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waxaan qisadan ka faa'iideynaa, waxaan ka faa'iideynaa in ay qalbigaaga ay muhiim tahay inaad ka nadiifisid, aadan kula shariik yeelin cid kale Ilaahay subxaana watacaala, kuwaad dhashayn ilaahumay ahaato. Caatifad inaysan ku qaadin oo aadan qof kale aadan weyneynin, aadan ka dhigin qofkan la-aantiis ma noolaan kari, qofkan hadduusan iqadarin si kala noqonaya, qofkan hadduusan ya aadan iska daba tuurin. Maxaa dhacaysa marka? Kullamaa aad ku xirtid farxadaada iyo qiimahaaga iyo qof ahaanshahaaga iyo kullamaa aad ku xirtid qof kale, kullamaa amaba xataa inaad qancisid qof kale maanta o dhan aad isku daydid, ya kullamaa ay adkaato, ay adkaato, ay adkaato, kugu adkaato dadka qofkaas aad isleedahay qancisid, wuxuu kugu noqon doonaa qof qallaf ah oo ku nolosha ku nacsiiya. Nin hadduu yahay, xaas hadday tahay, walaal hadday tahay, waalid hadduu yahay, ilmo hadday tahay, qofkaas wuxuu noqonayaa haddaa istiraadid waan qancinayaa ama waxaan ka sugayaa inuu weyneeyo, waxaan ka sugayaa inuu fahmo, waxaan ka sugayaa inuu waxay doontaba ahaatee, waxaa dhacaysa inuu nightmare kugu noqdo. Ya Inuu kugu noqdo wixii nolosha ku nacsiiyey, inuu laf dhungasha kugu noqdo, inuu imtixaankaagii kugu noqdo, because Ilahi subxaana watacaala ma cafiyo wax kasta, waa cafiya aan ka ahayn in lala shariik yeelo. Shirkigana ma aha in aan qof u sujuudno sanab keliya. Shirkil khafi waxa la dhaha jiro, shirkil asqar waxa la dhaha jiro, waxaasoo dhanna waa shirki. Ilahi subxaana watacaala markuu leeyahay iska ilaaliya shirkiga, iska ilaaliya shirkiga, iska ilaaliya shirkiga, uu nabi ambiyada uga degay inay Ilaah ula shariik yeelaan, ma wuxuu leeyahay Ilaah subxana watacaala ha u sujuudinana ani ahayn? Miyuu nabiyada uga digaya? Waa may. Waxa waaye qalbigooda inuu nadiifiyo ayaa la faraya. Qalbigaaga marka waxaa ka nadiifinaysaa inaad ku taxalluqdid amaba aad pedestal aad saartid qof aan u qalmin, Rabbul Carshi Alkariim aadan ka dhigin number one in noloshaada ya. Then jaxiim oo adduunyada ah baad arkaysa haddii aadan saas sameynin, haddii aad ka dhigtid qof kale kor ka dhigtid. Waxay iyaga Ilahi subxana wataala Ilaah baa kuu soo diray. Lucky, wallahi bilaahi, haddii aad Ilahi subxana watacaala kuu soo diray dad ku dhiba, ogow inaad nasiib badan tahay, because cashir ku qaado oo ku baraarug oo isku day, you know what, aniga Ilaahi subxaana watacaala keliya ayaan u noolahay, that's it. Wuxuu Ilaahay fareen faray. Waxaa dhacaysa marka markaad u soo farabadnaatid Ilaahi subxaana watacaala in dadkaasoo dhan aa is leedahay may ku fahmaan, may qancaan, may caatifada zaa'idka ah aa siinaysid, adigoo caatifad siinin, inay kulligood ku wada yihiin dad wanaagsan, dad ku ixtiraama, dad ku jecel, dad ku khidmeeya, dad waxyaabo badan oo filayno, subxaan Allah, cajiib ah ayaa arkaysa markii aad shirkigaas qalbigaaga ka saartid. Wallaahi waana shirki. Ilaahay subxaana watacaala ma cafiyo wax, Ilaahay wax walba waa cafiya aan ka ahayn shirki. So marka dambe aad istiraahdid ilmaha yarka ah aan u xambaarsana, wax walba u rarana, wax walba nolosheeda dhan siiyey, aad too much aad noloshaada u siisay, too much aad qalbigaaga u siisay, too much aad fikirkaaga u siisay, too much aad dhididkaaga u siisay, too much aad iskaga daba tuurtay, hadhowna aad isleedahay muxuu saa ii yeeli waayey? Then waxaad fahantaa inay tahay amar adi lagu soo diray. Waxaad fahantaa inay tahay amar adi lagu soo diray oo ku casir ku qaado adiga oo si professional ah. Like let's say waxaa ula dhaqantaa xiriirada dadka dhan kaa dhexe, waxaa ula dhaqantaa professional. Professional waxaa waaye personal ahay kaa noqonin. Ula dhaqan sidii formality, wanaag iyo maxaan ku ixtiraam iyo ugu dar weliba adiga oo wax laqdaba ah iyo la xisaabtan iyo wax kale kuu oolin. Waxa u samayn kartid u samee, waxaa kula talin kartid ku tali, kula tali, waxaa siin kartid sii, u faraxsanow, qalbigaaga nadiifa ahaado, qalli haka maqnaado, xan iyo xumaan iyo xisaabtan iyo xaasidnimo iyo waxaasoo dhan ka wada saar. Haddana saasay tahay, ha isku dayin in aad ka sugtid mahad celin, ha isku dayin inaad ka sugtid farxad inay ku siinayaan iyaga, ha isku dayin inaad ka sugtid in ay ya dee mana ku durna maku yeelanaya, makugu sameynaya wax xumaan ah, manaagna maku siinaya, Ilaah qadara mooyaane. Dadka Ilaahay oo dhan marka taas la dhaqantid, qaacidadaas aad qaadatid, qofku doono ha ahaadee, wanaajisid, aadan kana sugin in ay iyaga ku wanaajin karaan ama ku xumeyn karaan ilaa biidni Illah, then you're good. So waqtigaaga oo dhan Ilaah subxaana watacaala siinaysa, wuxuu Ilahay ku fartoonaanaysaa, wuxuu kaa reeban waa ka reebtoonaanaysaa. Waxay kaa caawinaysaa in aad qalbigaaga ilaalisid, inaad qalbigaaga Ilaahay subxaana watacaala ka buuxisid, inaa waqti badanna wuu kuusoo baxayaa aad uga fikeraysid qofkaas muxuu saa kuu yeela, muxuu kugu sameeyey, maxaa saas haddaa saas dhihi lahayd, waxaasoo dhan ayaa ka baxaya. Waqtigaagii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu raali ka yahay saan u sameeya unbaa kusoo urureyso. Number one-na yaa mar walba isxusuusinaynaa, waxa kuu fududaynaya waxaa waaye istikfaarta. Istikfaarta waa furihii nolosha oo dhan ya. Istikfaarta waa furihii cibaadada, waa furihii Ilaahay barashada. Haddaad xataa kub ka siinin salaad ood istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah tirahdid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu furayaa in aad cibaadooyinkiisa kala qabsatid. Ilaahay subxaana watacaala qofka uu salaada ka manciyay, u diiday, waxaa waaye qofku uu u caraysan yahay runtii, because dee Ilaahay qofku uu sujuudiisa uu ogolaaday waa qofkuu jecel yahay. So dambiyada uu Ilaahay subxaana watacaala kugu diidan yahay inaad salaadiisa u tukatid, inaad usoo jeesatid iyo inaad isaga weyneysid, waxaa waa inaad iska ilaalisid. Saa iskaga ilaalisidna waa inaad cala aqal bal istikfaarta badsatid. Ilahi subxana wataala wuxuu ku tusayaa dambiyada aad ku dambaabaysid oodan arkin, iskuu muuqanin dembigiina aadan arkin.
Ayaa raxmad baa la socotay leene, raxmadda Ilaahayna waa hidaaya. Ya insha Allahu tacaala, intaasaan kusoo gogoynaya videoga maanta. Video kan oo kale ah ku kulmi doonana. Waxaan idinka tagay fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.